Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabaya, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay weerar meel Kismaayo u dhow ciidamada Africom lagu geystay maanta oo Jimca. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa iyo saaxiibadood ayaa sheegay in rasaas aan toos ahayn lagu soo riday meel ku dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen Africom in rasaastaasi aanan jirin wax ciidama oo dhimasho ama dhaawaca, islamarkaana aanan sidoo kale jirin waxyeelo soo gaadhay saldhigga ciidanka ee halkaasi ku yaala. Warkan ayaa lagu baahiyey barta X ee Africom, mana jirto faahfaahin intaa ka badan oo laga bixiyey cidda rasaasta soo riday iyo goobta rasmiga ah oo ay ka soo dhacday. Maanta oo Jimca ayaa weerarkaasi waxaa laga soo wariyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee Africom. Mana jirto faahfaahino dheeraada oo intaasi ka madax bannaan oo khasaaraha ama dhibaatooyinka ka dhalan kara weerarkaasi lagu sheegi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in bilowga toddobaadkan soo aadan ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ayaa ujeedkiisu uu yahay ka qaybgalka shirka labaad ee cimilada Afrika, kaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, ayna soo qabanqaabisay Midowga Afrika. Waxaa magaalada Addis Ababa ku sii jeeda wafdi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi ay ku jiraan xubnaha habmaamuuska, la taliyaal iyo xubno kale. Inta uu socdo shirka isbeddelka cimilada ee labaad ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa 8-da ilaa iyo 10-ka bishan, waxaa madaxweynaha uu la kulmi doonaa madaxda dalalka Afrika oo ay ugu horeeyaan kuwa martigeliyey shirkaasi. Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ganacsiga iyo isku xirka badaha. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jamac ayaa waxaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku sugan yahay, wuxuuna kula kulmay halkaasi wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo adeegyada saadka Doctor Rumele. Waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, xoojinta danaha ee labada wadan. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan laysku afgartay xoojinta xiriirka ganacsiga iyo isku xirka dhinaca badda si loo fududeeyo fursadaha horumarinta, sida uu hadalka u dhigay wasiir Jaamac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirar badan oo ay ka qayb gashay kusoo bandhigtay fursadaha muhiimka ah ee dalka ka bannaan, qaab loo maalgelin karo iyo isbeddelka ka jira wadamada, sida dhinaca amniga, siyaasadda, ganacsiga, khayraadka iyo waxyaabaha kale. Waxaa lasoo gebagabeeyey dhismaha wadada Ceelgaabta oo ahayd mid burbursan, islamarkaana ay dhibaatooyin ku qabeen isu socodka dadka iyo gaadiidkana dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay xilligii ay burbursaneed. Laakiin iminka waxaa la dhammaystiray dhismaha wadada Via Moscow ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, islamarkaana dhanka kale dadku ay u yaqaanaan wadada Buundooyinka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadadaasi lagu sameeyey. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha waddada Ceelgaabta, waddadaasi oo dhismaheeda hadda la dhammaystiray. Waa mid ka mida waddooyinka halbowlaha ah ee magaaladan Muqdisho, waxayna ahayd wadda dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidleydu.
Isu socodka iyo sidoo kale isticmaalka gaadiidleyda waddadaasi oo ahayd mid aad u burbursan. Maamulka gobolka Banaadir oo hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa bilaabay tan iyo markii uu xafiiska yimid inuu dhiso waddooyinka muhiimka ah ee magaaladan Muqdisho, kuwaasi oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka. Waddadan ayaana ka mid ah waddooyinka burburka xoogga leh uu soo gaaray, kaasi oo runtii ay gaadiidku ku qabeen isticmaalkeeda dhibaato aad u ballaaran. Hadda ayaa la dhammaystiray waddadan dhismaheeda sida idiin muuqata. Haddaba qaar ka mida gaadiidleyda waddadan isticmaali jirtay ayaan wax ka weydiinnay maadaama dhismaha waddadan la dhammaystiray oo la saaray laami cusub, dhibaatooyinka ay hore ugu qabeen iyo aragtidooda ku aadan in la dhiso waddooyinka kala duwan ee burbursan ee gobolka Banaadir.
Waddadan rafaad badan ee mootaaley ku qabtay, waddo dhiiqo badan oo ur badan oo rafaad badan ay ahaan jirtay. Hadda sida laga dhigay, maasha Allah, way fiican tahay, alxamdulilah. Saan inay sii wanaagsanaato oo bulshadana ay hagaajiso oo wasaqdan laga ilaaliyo, dadka ku shaqaysta nadaafadda ay ilaaliyaan oo si fiican loo wanaajiyaa fiican. Qarashaa galay, juhdiyaa la geliyey, si dhaqsalaho fiican waa in nadaafadda loo ilaaliyo. Taasaan ku darabnaa. Idinka waa mahadsantahay idaacadda. Waddadaas xagga waddo cariiri badan ay ahayd. Waddadan maadaama waddadaas hadda Martina xaggeeda waddo cariiri badan ay ahayd, waddadan maadaama la furay, waddadan wadda hambowlo oo fiican oo maasha Allah noqon karta, aad u fiican ay noqon kartaa. Marka waa ku faraxsanahay mootale ahaan. Meeshaan rafaad badan oo dhiiqo badan iyo jajab saa'id ay ahayd, dadkii saan micnaha u sameeyey waa ku mahadsan yihiin xagga dowladda, maadaama cashuur qaadan nahay oo laamiga dhib badan ku qabnay, haddana loola sameeyey. Waa inaan anakan ilaalsano waaye oo si fiican macnaha u ilaalino oo wasaqdan laga ilaaliyo. Dadka ganacsanana waa inaan ka ilaalin Reexamar Jab iyo Reexamar Jab iyo Reexamar iyo Reewaaberigu, labada wasaqda waa inaan ka ilaalin laamigan, waa si dhaqsalo badan waa.
Maasha Allah, horta waan ku dhowahay. Meeshan waxay ahaa jirtay meel aad u baaba'san, waddo la mari jiray ma ahayn, waddo aad u silac badan bay ahayd. Dhiiqada iyo wasaqda waa isdaba socon jireen, kor bay ka imaan jireen biyaha, maasha lama mari karin. Mugaab horta waa u duceynayna marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Waddadan waa la dhisay, si kaliya laabaa loo dhisay, waa u bogna anaga hadda. Kolley oo maalmahan iyadoo la dhisay xoogaa yara xagga ka xirneed, balse hadda waxaa waayey meel aan marnaba aan laga jeesan karin, waa oo ku istiraexnaa hadda. Saake in badan waa maray saake, waxay ahaydba waddadeedii bay ahayd, ma fahanta? Aniga Xamarweynaa u badanahay, waxaana deganahay Boondheeraan deganahay, eryadan kama dheeraado. Balse markii hore meesha ma aanan mari jirin, waa necbaa jiray markii la dhaho waxaan u soconnaa buundooyinka iyo Ceelgaabtaan u soconnaa, balse hadda waa istiraex waaye. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa waddada la dhisay, sida quruxda badan loo dhisay, bilacdeeda aad bay u soo baxday. Hal mid baan ka codsanaynaa marka dadka eryadeeda degan inay nadaafadda ay dhowraan. Marka anigu waa ku dhownahay, waddadan waa waddadeenna, annagoo gaadiidle ah, khaasatan baashaashle ah, aad baan ugu faraxsannahay maashaan.
Waddada sidii hore oo la yaqaani ma aha, hadda sidii hore way ka fiican tahay. Waagii hore waxay ahaan jirtay si oo ur badan oo balaayo ayaa jirta hadda, laakiin maasha Allah waddada sidii hore waa ka qurux badan tahay, si nadiif. Calaamadihii oo waxaa hataa waa la soo saaray oo magacinaha markay shilka ay galaan gaariyaasha iyo oo calaamadihii lagu kala baxayay iyo waa la soo kala saaray, in iyo outkii wixii oo dhan waa la soo kala saaray. Okay, waddada sidii hore waa ka fiican tahay hadda, macaan waa. May, jaamka hadda sidii hore maaha, jaamka waa kala yaraaday. Si tan loo furay jaamka waa kala yaraaday. Markeedii hore halkaas wadda loo ahay, jidkan oo Ceelgaab soo galaya marka oo u xirnaa, taas xagga way cariiri, jaam ay ahaan jirtay, laakiin hadda tan markii la furay oo la dhisi si xayiyay noqotay, maasha Allah.
Wallaahi isku mid maaha runtii, nala shay al rabaa moo heer waxaa maro mooto soo lugeyn laami qurxiis leh, ma fahanti? Marka aniga waa ku faraxsanaa horta, laakiin nadaafadna lagu dadaalo waaye. Muhiimad nadaafadda waa meesha nadaafadeed in la saxo, waa goolistayaasha la cuno kadib wadanka horta laami horta waa saartay, waa kumaasitiin, waanu ku faraxsannahay. Heeraa mootada aan karnaa bilaawna aan soo lugeeno yaa marka lugteena wargalaasa aan ku dhahay. Marka aad maxaa leedahay?
Wallaahi bilaa aad aad u faraxsanahay dalka inuu saan u dhismo oo laami saan loo qurxiyo. Meel walba wasaqaysan waxaa laga taqaanaa in la nadiifiyo oo laami quruxsan loo saaro, ma fahmino? Si hadda laami dib ku aragtay ma sida laami u qurux badan yahay oo dabaqyada oo loo dayactiray. Hadda meelaha oo bes laami hadda waa la habeeyey, biskiliyad waxaa la rabaa in oo meelaha oo jinqadaha waxaas in laga bixiyo oo dabaqyada laga taa aan rajeynaya laami quruxdiisa, waddanka quruxdiisa in laga taliyo, insha Allah.
Caalamada ku tirsan waxaa ku sheegi lahaa horta muhiimad waxbaa moo nadaafadda waa moo meesha soo xubna laxaaq oo dad lacag oo dadka cidaa dariska nadaafadda inay ku dadaalaan. Waa laami uu qurux badan yahay, laakiin kan laami aan intii oo aday inoo sii jiraan mule waayo haddii cidaa nadaafadda hadda waa laami waa samar oo qurux badan yahay, laakiin hadhow rooba imaanaya camal aday wasaqda iyo dhiiqada iyo waxyaabaha dhan aa lagu soo daraa.
Marka aniga halaasaa ku dhihi lahayn.
Tiim loo xirsa, tiim loo xirsaa leemo.
Haa.
Tiim loo xirsada oo meesha nadaafadeeda oo ka taliya oo subax kasta oo la xaaqo, isbuuc isbuuc loo xaaqo micnaha.
Xaaqa dabku aragtay, quruxdiisu aragtay. Marka hadda meeshaasaan leenahay aniga.
Jiri horta roob markuu imaada dhibaa lagu qabi, gaadiid dhib ay ku qabeen, jajab oo ahaa jiri. Horta badankood inta dhankaan ma loo shaqey jirin, waxay naqay gaadiid inay wax ku wareegsadaan, degada inay ku wareegsadaan. Haddana wuxuu ahaa jiri hal wadda loo ahaa jiri, dhankaasna laga soo gal ahaa jirtay mar walba jaam, xagga jaamkeeda badnaa. Laakiin hadda alxamdulillah, Allah maad ka soo koo ninka oo saan u dadaaliya maad le halkaan wadda loo furi. Hadda jaamka waxaa maadaama oo la furi jaamkaa yaraanaa, mafahanti? Marka taas ana ahaan waa ku raacsanaa ra'yaas, waa fiican tahay in waddan loo dhiso iyo quraxda bilicda dalka waaye. Waxaa sii rajeynaya meelaha meel si qurux badan inaa sii gaarin oo dowlaan gaarsiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay xarunta Daaro Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay boqolaal culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ahaa culimaadudiinkii ka qayb galay munaasabadaas qaar ka yimid dalka dibaddiisa. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha laga soo jeediyey digrisalaan iyo ka sheekaynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwan qaar ka mid a culimaa udiinkii munaasabadda ka qayb galay oo ku dheeraaday ka sheekaynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
هذا اليوم المبارك نلتقي في هذه البقعة المباركة دار المصطفى بمعية الشيخ محمد نور البخاري حفظه الله وجعل الخير على يديه. نجتمع لإحياء ذكرى مولد حبيبنا المصطفى محمد صلوات الله وسلامه عليه. ولد الهدى والكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، صلى الله عليك يا علم الهدى. اليوم وأنا لي عامان في هذا البلد الحبيب المضياف الكريم الصومال وحاضرته مقديشو، تذكرت أيامي بالسودان واحتفالات المولد بهذا الجمع وهذه الذكرى وهذه السيرة العطرة نتلوها ونقرأها في أيام ربيع. رجعت بي الذاكرة إلى أيامنا في السودان، فنحن في السودان نحب المصطفى ونعشقه ونتلو سيرته في كل مناسبة، صلى الله عليه وسلم.
Waxaan rabaa inaan maanta aan uga faa'iidaysto ee dhalashadeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, nabigeena suubanaha. Maalinta uu dhasho waayo waa max la iskugu imaado wax ugu khayr ka badan.
Ilaahay mataqaanaa ajar iyo xasanaad Ilahay naga siiyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maalintii uu nabigeenu dhashay. Runtii waxaa muhiim ah maalintii iftiinka uu adduunkan uu u bilmay in la weyneeyo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay soo diray oo yacni uu yidhi ummadaada adaa ka mas-uula, diintana gaarsii. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in la xasuusto oo mar walbana lagu mataqaanaa saliyo nabiga sal alla alay wasalam meel walba uu joogo. Qof walba oo mataqaanaa soo ajiibo meeshaan imaadana Ilaahay ka siiyo ajar iyo xasanaad, dhammaanteenna hanaga siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hambalyo iyo tahniyad u diraynaa muslimiinta iyo muslimaadka caashiqaadka ee caashiqiinta ah dunida meel walba ay ka joogaan. Cidda nebiga ku farxeeda waa qof iimaan kaamila leh. Allahu jala jalaaluhu suuratu Yunis wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Ilaahay fadligiisa oo ah cilmiga ama islaamka iyo Ilaahay naxariistiisa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariista iyo fadliga ha ku farxaana buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay kulminayaan asigaa ka khayr badan buu Ilaahay leeyahay. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixulmuslimka ku taalla, nebigeennu uu ku weyneeyey maalinkii oo uu dhashay soom uu ku weyneeyey, maalinkii lagu soo degay soom uu ku weyneeyey, oo ah cibaadooyinka cibaadadaha ugu qeyrka badan, oo Ilaahay jala jalaaluhu xadiisulqudsi uu ku leeyahay: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Soomka anigaa leh, waxaana ku abaalmarinaya oo anigaa jaazinaya qofkii sooma uu yiray. Haddii nebiga maalinkaasaa lay dhalay, sidaa darteeda u sooma, xadiidu Qataada waad garanaysaan. Haddii soo waxaad leedahay, haddii intaa qurbaan la sameeyo dadka masaakiinta fuqarada lagu sadaqeeyo, haddii qur-aankii la akhriyo, haddii nebiga la ammaano sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haddii waxaad leedahay waxuu ahay laysu yimaada, intaba waxa waaye waxay soo wada gelayaan wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wanaagga sameeya, waxaa xaqiiqaa inaad liibaanaysaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xogeyaha Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ku sugan wadanka Ireland, waxaana halkaasi uu kaga qaybgelaya shir ay looga hadlayo ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada, kuwaasi ay ka qaybgalayaan xubno kala duwan oo ka socda dalalka caalamka. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ka qayb galay shirweynaha 16aad ee caalamiga ah ee International Association of Medical Regulation Authority. Shirkan oo labadii sanaba mar dhaca ayaa diiradda lagu saaraa isweydaarsiga waaye aragnimada caalamiga ah ee maamulka mihnadlayaasha caafimaadka, tayeynta nidaamyada caafimaad iyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ee adeegyada caafimaadka. Ka qaybgalka shirkan ee Soomaaliya waxuu fursad muhiima u yahay in dalkeennu ka faa'iidaysto shabakadaha caalamiga ah kana barto khibradaha waddamada hormaray. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa shirkaasi waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay khubro caafimaad oo ka qaybgelaysay shirkaasi. Shirkan ayaana wax badan ku soo kordhin doona wada shaqaynta iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cadow, oo ka qayb galay shirkaasi ayaana faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay ka qaybgalka shirkani.
Bismillah, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah, anagoo ka socdo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Qaranka, inaan ka soo qayb galno shirka International Medical Council Association oo ka dhacayo waddanka Ireland, caasimadiisa Dublin. Shirkan ayaa waxaa iskugu imaada dhammaan hay-adaha kontaroolo badqabka bukaanka iyo muwaadiniinta. Annagoo Soomaaliya matalin ayaa kasoo qayb galnay. Waxyaabaha ugu badan oo looga wada hadlay waxaa waaye sidii adduunyada isaga kaashan lahayd inay maamulaan amba ay kontaroolaan xirfadlayaasha caafimaadka, sidoo kaleeto sidii loo isku dhaafsan lahaa tababaro iyo aqoon isweydaarsi. Waxaa kaleeto shirka aad loogu gorfeeyey in layska kaashado hubinta howlwadeennada caafimaadka ee iskaga kala gooshaya adduunyada o dhan. Sidaa wada ogsoonaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay xubnihii ugu dambeeyey ee ku soo biiro platformyadan caalamiga ah, waxayna noo siinaysaa fursad weyn inaan mataqaanaa ka faa'iidano experiencegooda iyo khibradooda iyo aqoontooda, sidoo kaleeto inaan isdhaafsanno xogaha iyo waxyaabaha la xiriiro informationska oo la xiriiro dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ee nooga imaanaya dibadda ama kasoo qalin jebisay jaamacadaha caalamiga oo Soomaaliya imaanaya, inaan u helno meel aan ka hubinno inay yihiin Dadkii saxda ahaa dukumentigooda lasoo hubiyey ee habraac soo maray, kadibna mataqaanaa dalkeena imaado. Sidoo kaleeto waxay jaanis noo siinaysaa inaan annagana dhakhaatiirteennii waddanka wax ku baratay oo shahaadooyinkeena haysto oo registrationkeena haysato inaan adduunyada ay u hesho meel ay ka shaqeeyaan amba ay u helaan aqoonsi. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guulaha meeshaan ka imaado iyo waxyaabaha ka soo baxo inay Soomaaliya wax badan ka kordhin doonaan, ha naqato dhanka regulationska, dhanka ha naqato tababarada, dhanka ha naqato isweydaarsiga macluumaadka iyo informationka la xiriiro dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Biden, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa maray qaliin kansarka maqaarka ku dhaca. Madaxweynihii hore ee dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan lagu sameeyey qaliin kansarka maqaarka ku dhaca, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay madaxweynihii hore ee Amerikaanka. Biden ayaa lagu sameeyey qaliinka iyadoo waraysi siisay wakaaladda wararka ee CBS News Maraykanka, laakiin waxa ay san faahfaahin guud ka bixin qaliinkan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Habkan waxaa loo isticmaalaa in maqaarka la jaro ilaa aysan jirin wax raad ah oo kansar ah oo ku haraya. 82 sano jirkan Amerikaanka ayaa la arkay dhaawac soo gaaray dhanka midigta ee madaxiisa maalmihii lasoo dhaafay. Sanadkii 2023 madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa laga saaray nabar kansar ah oo maqaarkiisa ka soo baxay, gaar ahaan xabadka, inta lagu guda jiray baaritaan caafimaad oo joogto ah oo isaga lagu sameeyo. Bishii Mayna waxaa la helay nooc aad u daran oo kansar ah, kaasi oo faafa islamarkaana ku faafa lafaha. Dhowaan ayay soo shaacbaxday arrintan la xiriirta in madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden lagu sameeyey qaliinka kansarka nooca maqaarka ku dhaca. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa laga cabsi qabaa in ay gacanta u gasho sir Ameerikaanka uu leeyahay. Dalka Maraykanka ayaa bannaanka soo dhigay xog walwal badan gelisay amniga dalkaasi oo la xidhiidha in uu Shiinaha maalgelinayo dadka u dhashay bartamaha Amerika si ay u tagaan dalkaasi una gudbiyaan xogaha qarsoon ee Beijing uguna baahan tahay Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Master Marco ayaa warbaahinta u sheegay in xogtan ay heleen ayna muujinayso sida ay Shiinaha dhaqaalo badan u gelinayso sidii uu u basaasay ugu dhex yeelan lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Master Marco ayaa warbaahinta u sheegay in xogtan ay heleen oo muujinaysa sida Shiinaha uu dhaqaalo badan u gelinayo sidii ay basaasiin ugu dhex yeelan lahaayeen gudaha dalkiisa Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin ay ku xadidayso dalkugalka Maraykanka ee ajaanibta, gaar ahaan kuwa dhaca bartamaha Amerika, si loo kala jaro isu xirka Shiinaha iyo shabakadaha culayska ku noqon kara dalkiisa. Sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters, waxaa jirta cabsi xooggan oo dhinaca tillaabooyinka uu qaadayo dalka ay ku xifaaltamaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodaha militariga ee China. Taasi ayaa ku sifaysan dhacdo kale oo hurdada u diiday Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in ay jiraan dalal badan oo ka soo horjeeda danihiisa oo isbahaysi culus samaysanaya, kuwa oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, dalal kale oo dhaca Aasiya iyo Afrikaba. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.